Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixiina war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka ah beesha Dhulbahanto ku dhawaaqday maxaabiis isdhaafsi iyo sidoo kale inay ogol yihiin inay sii daayaan maxaabiista ay hayaan, sidoo kalena ay maxaabiista ayaga laga haysto loo soo daayo, iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Soofo arrintaasi ka hadlay gudaha magaalada Buuhoodle, fariina u diray Somaliland, sheegay inuu maxaabiista soo deyntooda damaanad qaadi doono, saraakiil iyo sidoo kale dablayaalba. Ee rajadii ugu weyneed oo maxaabiista Somaliland kaga xidhan gudaha magaalada Laascaanood xilligan ay wajahayaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hortaagan sii deynta maxaabiista iyo fashilka xogo ka soo baxaya Xasan iyo Xamsi inay diideen maxaabiista in la sii daayo, halka markay ka hadlayaan warbaahintana ay daadinaya ilmada iyo xaaska iskana dhigayaan inay guud ahaanba ogol yihiin in labada dhinac ay wax isdhaafsadaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale, daawadayaal, wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah warar dheeraad oo ka soo baxaya debli hubaysan oo habeenadii lasoo dhaafay dad ku afduubatay duleedka deegaanka Gaarisa. Dadkaasi halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale dalbaadka ay deblidaasi dalbatay ayaanu halkan kula wadaagi doono. Qodobada kale, daawadayaal, wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqa militari oo laga dareemayo duleedka deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale in maleeshiya hubaysan oo soo gaadhay deegaanadaasi, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Daawadayaal, beesha Dhulbahanti ayaa markii ugu horreysay si badheera uga hadashay, waa garaadada qayb ka mid ah, islamarkaasna sheegay inay maxaabiis isdhaafsi ogol yihiin. Garaad Soofe ama Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ka tirsan garaadada ugu saameynta badan leh gobolka Togdheer ee beesha Dhulbahante ayaa wuxuu dalbaday in maxaabiis isdhaafsi iyo sidoo kale ay ogol yihiin inay maxaabiista hayaan sii daayaan. Garaadka ayaa xusay inuu sheegay inay raka xidhan yihiin beesha Dhulbahante saraakiila oo magac leh, islamarkaasna xilliga la yidhahdo maxaabiista Somaliland baa la sii daynaya aan laga gubanin. Waxaanu taabtay weedho iyo hadallo aad moodid inay iska indhasaabi jireen madaxda maamulka ka taliya bariga gobolka Sool. Xaaladaha kala duwan ee haddaba xilligan gudaha magaalada Laascaanood ee Buuhoodle ka taagan ayaa keenaya sababaha iyo sidoo kale hardankan ka bilowday baraha bulshada. Xurguf xoogan ayaa dhex martay ehelada dadku ka xidhan yihiin iyo sidoo kale maamulka Firdhiye oo sheegay inaan loo jexjexaynin maxaabiista ku xidhan halkaas. Wuxuu sheegay garaadka oo ka hadlay gudaha magaalada Buuhoodle inaanay suurtagal ahayn arrintan inay sii socoto. Waan ogolahay buurin maxaabiistaan sii dayno, iyaguna weynay maxaabiista noo soo daayaan. Arrintan ayaa meesha ka saaraya maxkamadayntii maxaabiista ee dhowaan ay ku dhawaaqeen maleeshiyaadku, islamarkaasna qaybta baarlamanku ay ansixiyeen in la maxkamadeeyo, inkastoo arrintaasi kasoo horjeesteen hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooday Qaramada Midoobay, kuwaasi oo inta badan bajedka ku bixiya dhaqaalaha SSC Khaatumo. Si kastoy noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda xilligan fashilantay xogo dheeraad oo kasoo baxaya inay hortaagan tahay sii deynta maxaabiistan, islamarkaasna maamulka Firdhiye ay ka hortaagan yihiin dowladda xilligan uu garhwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sheegtay inaanay sii deyn haba yaraatee maxaabiistan laguna rikaateeyo Somaliland. Waa sida wararka hoose soo baxaya xaqiijinaya. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan, kuwaasi oo muujinaya in Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayagu inay isku afgaran lahaayeen arrintan, balse inay isku afgartaan ay hortaagan tahay dhankaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaaf xoogan ayaa xilligan wuxuu ka dhex dilaacay SSC Khaatumo iyo sidoo kale garaadada, oo garaado ay ku jiraan garad dagaalka Garaad Soofe iyo sidoo kale garaado kale ayaa xilligan waxay qabaan in arrintan wax laga qabto oo la sii daayo maxaabiistan. Sidoo kale Firdhiye iyo garaado Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku jiro xilligan waxay qabaan inaan haba yaraatee maxaabiistan la sii daynin oo maxaabiis isdhaafsi aanu jirin, islamarkaasna lagu xidho qadiyadda aqoonsiga SSC Khaatumo, helidda xuduudaha iyo arrinta Ceerigaabo oo Somaliland ay gacanta ku dhigtay 2024-ka dabayaaqadoodi. Si kastoo noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa xaaladdu inay sii bedelayso, islamarkaasina ay weedhaha ka soo baxaya dhanka Dhulbahanti ay muujinayaan jileec iyo dabacsanaanta ku yimi iyo sidoo kale tabidda dadkii ka maqnaa oo markii hore ay qaaday jibadii guusha iyo sidoo kale dhisidda maamulkii curdinka ahaa ee ay ku mashquulsanaayeen, kaasi oo ka mashquuliyey guud ahaanba xubnuhani dadaalkii ay ku samayn lahaayeen sii deynta maxaabiistooda. Dhanka kale, maxaabiista xidhiidho kala duwan la sameeyey saraakiil iyo garaado ayaa xusay inay xaaladooda culus tahay, islamarkaasna.
U baahan wax si degdega wax looga qabto. Arrintana waxay noqotay mid si weyn arrintan u dhaqdhaqaajisay, islamarkaasna u muujisay SSC Khaatumo iyo sidoo kale inay xilligan u baahan yihiin inay si weyn wax looga qabto arrintooda maxaabiistu. Si kastay noqotoba, waxaad moodeysaa inay xilligani dhowaatay rajadii ugu dhoweyd ee maxaabiis isdhaafsi ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Watahay daawadayaal, haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, wararka kale halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 54aad ee uu madaxda ka yahay Jimcaale Takar ay saldhigteen duleedka magaalada Buuhood. Haddaba deegaano dhaca jiidda u dhexaysa Somaliland iyo maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu arkay gaadiid iyo sidoo kale hub casri ah oo hubkii Masar iyo Turkigu ay bixiyeen, kaasi oo la keenay deegaano dhaca dhankaas iyo sidoo kale duleedka magaalada Buuhood. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa dagaal ay la gasho Puntland iyo Somaliland, iyadoo wejiga hore dagaalka maanta lagu fashiliyey gudaha magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena wejigani ka horreeyey lagu fashiliyey magaalada Boosaaso. Mabda iyo sidoo kale aragtida xukuumadda Xasan iyo Xamsi ayaa ah in guud ahaanba dalka colaad laga huriyo oo meel kasta ay isku dayaan, arrintuna ay tahay intii caqligu daali lahaa cagtu ha daasho oo meel kasta aan isku dayno. U suurtagelidda rididda iyo sidoo kale meelka tuurista iyo xukunka ay ka rideen Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sii dhiirigeliyeen dowladda Soomaaliya ay qaadi karto tallaabooyin kala duwan oo ay kaga turto xilka madaxda maamul goboleedada, kuwaasi ay ku darayso Somaliland. Iskudagii 2024kii fashilmay ee ka dhacay gudaha gobolada Jubbooyinka, khaasatan deegaanka hawdka cufan ah ee Raas Kamboni, ayaa sidoo kale wuxuu fashiliyey qorshayaal kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya lahayd, kadib markii laga soo bacsaday ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo jaray xadka isuna dhiibay dalka Kenya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iskudayo ay ka samaysay gobolka Sanaag iyo Bari, deegaanada Ceelbuux, Badhan, Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale ayay maamul goboleedka Puntland u quusgooyeen bilowgii sanadan 2026ka iyo sidoo kale dabayaaqadii sanadii 2025kii. Xaaladahan kala duwan iyo iskudayada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysay ayaa wuxuu ahaa firkanax iyo sidoo kale rafasho fara badan ay samaysay, kadib markii ay gacanteeda ka baxeen deegaano istaraatiiji kuwa caasimadda, kuwaasi ay ka mid yihiin deegaanka Aadan Yabaal, Daarunicma, Alkawsar, Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale oo istaraatiiji u ah gobolada dhexe iyo sidoo kale caasimadaba. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxay dadaallo fara badan ku bixinaysaa guud ahaanba sidii ay colaad uga ridi lahayd deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo la ogsoon yahay halista ay kulaalaysa caasimadda oo ay ka hadleen gaashaanbuurta NATO, ciidamada Midowga Afrika ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo guud ahaanba qiray in caasimaddu ay halis ku sugan tahay. Haddaba iska indhatirka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ballaadhinta colaadda ayaa xilligani ka go'an inay fuliso tallaabooyin ka dhan ah ammaanka Somaliland iyo Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybta 54aad oo ka howlgeli jiray xilligii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, wixii loo yaqaanay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan saldhig uga dhigtay dhankaas iyo sidoo kale deegaanka Buuhood. Saynu horu xusnayna, waxay halkaasi keentay hubka ay dowladda Masar dhowaan ku caawisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo fashilo kala duwan kala kulmay koonfurta Soomaaliya iyo iska caabinta kooxda AS, xilligana doonaya inay isku dayo ku sameeyaan Puntland iyo Somaliland. Dhanka kale, warar iskhilaafsan oo soo baxaya ayaa sheegaya, inkastoo aan la xaqiijin, in maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland hore uga wada hadleen iska caabinta rabshadaha iyo sidoo kale qaswadida Soomaaliya xilligan ay doonayso inay ka fuliso deegaanadooda, kuwaasi oo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wado howlo fara badan ay doonayso guud ahaanba inay ku xiibsiibato, islamarkaasina ay ku burburiso nabadgelyada deegaanadaas. Watahay daawadayaal, qodobadakaasi haddii intaas kaga gudubno, halka weli nagala socotaa Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale haddaynu eegno arrimaha dibadda, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani gelaysa qorshayaal kala duwan ay doonayso inay kula heshiiso Xuutiyiinta dalka Yemen, kadib markii duqeymo baahsan laga fuliyey deegaanadeeda, kuwaasi ay u qabtay markii hore inay fuliyaan dalka Iiraan, balse la ogaaday inay fuliyaan gacanta midig ee dalkaasi iyo Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Dekado waaweyn, eeribooro iyo sidoo kale kaydadka shidaalka ayaa la beegsaday intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey saaxiibada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, kuwaasi oo laga burburiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta xilligan waxay doonaysaa arrin diblomaasiyadeed tajeenahoo kale ah, islamarkaasna waxay waddaa qorshe ay doonayso inay kula heshiiso garabyada hardamaya ee dagaalamaya ka mid yihiin Iiraan, Xuutiyiinta dalka Yemen, Xisbulada Lebnaan, Israel, Maraykanka iyo guud ahaanba xubnaha ku hardamaya halkaasi. Waa tahay daawadayaal, waxay ku jiraa wararka caalamka. Haddaynu eegno wararka kale caalamka, dhankaas iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa xilligan si weyn taliskeeda Africom uga wada dhaqaaqyo xoogan qaaradda Afrika.
Isagoo maray guud ahaanba taliyaha ciidamada Africom ee qaaradda Afrika ee Maraykanka ayaa wuxuu xilligan marayaa bariga iyo sidoo kale bartamaha qaaradda Afrika. Waxaanu wadahadalla la gelayaa guud ahaanba dalalkaasi, iyadoo la bedelayo istaraatiijiyadda dowladda Maraykanka ee bariga Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradda. Maraykanku xilligan wuxuu arkay qaaraddu inay istaraatiijiyadeedu tahay bariga Afrika, khaasatan deegaanada Soomaalida, isagoo Maraykanku xilligan heshiis la gelaya dalka Eritrea. Eritrea Maraykanku oo in badan bay siistay aanu ku eedaysnaa isagoo safaweerkii xuquuqda aadamaha ku xadgudubka iyo sidoo kale xasuuqa dad fara badan, ayaad xilligani moodaa in dowladda Maraykanku ay doonayso danaheeda istaraatiijiyadooda beegsanaysa inay la heshiiso isagoo safaweerkii iyo sidoo kale dalka Eritrea. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamku intaasi naga eegyihiin. Waxaan ku xasuusin nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo nala daawatid muuqaalkan oo lagugu sharaxayo heerka masaajidku maray.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaan.